Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbixin ka dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Kulankii 19aad ee kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa maanta waxaa looga hadlayay ajendayaal ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ay madaxda u tahay Xaliimo Yarey iyo weliba guddiga dibigeysta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, guddiga Maryan Cariif Qaasim ay u tahay guddoomiyaha. Waxaana dhammaantood ay soo bandhigeen qaabka uu baarlamaanka u shaqaynayo, haddii baarlamaankani uu bedelo baarlamaanka 10aad in ay sii wadaan oo ay halkeedii ka sii wadaan dastuurka maanta lagu soo bandhigay golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa fadhiga fadhiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo joogay baarlamaanka oo ka soo xaadiray 142 xubnood, iyadoo laba xubnood oo ka tirsana golaha hortiisa lagu dhaariyey, kuwaasi oo bedelay xildhibaanadii Allah u naxariistay geeriyooday ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Waxaa haddaba dood kulul ay dhex martay xildhibaanada baarlamaanka oo qaarkoodna ay taageereen qodobadii dastuuriga ay soo jeedisay Maryan Cariif ee guddiga dibugeysta dastuurka madaxa bannaan ajendayaal uu soo bandhigay, qaarna waa ay taageereen. Waxaa kaloo laga hadlay waxyaabihii ka soo baxay madasha ee markaasi la ansixinaya oo golaha baarlamaanku ay markaasi aan loo soo hordhigin.
Bada markaan aan ka soo shaqaynay waa cutubo wada masiiri ah oo ka shaqayntoodu, xil iska saaridda iyo ka talintooda intuba ay dalka Soomaaliya u tahay nolol ama geeri. Cutubada afarta ah ee hore waa lix, waa cutubka lixaad, cutubka toddobaad, cutubka sideedaad iyo cutubka sagaalaad. Waxay quseeyaan saddexda awoodood ee ay dowladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay.
In la gaaro doorasho hal cod iyo hal qof sanadka 2020-ka haddii Ilaahay noo idmo. Waxaan bilownay shaqooyin la taaban karo oo lagu hirgelin karo doorashooyinkaas. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, howlaha waaweyn ee inoo qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd ee aan kala maqnayn. Kow, shaqaalaha joogtada ah si aan u helno howlwadeenno firfircoon oo gaarsiiya ujeedooyinka aan hiigsanayno, waxaan ku dhaqaaqnay xulashada iyo qaadashada shaqaale.
Baarlamaankii dhowrkaa bilood shaqadiisii uu hayn jiray iyo shaqadii baarlamaanku qaban lahaa, xisbi niman maamula sheegata iyo hoggaankii dalka say doona u samaystaan. Waxaan marka maanta filayay in guddoonku odhan doono: war arrimo badan baa dalkan ugu soo foodle, maxaan ka qabanaa, maxaan ka doodnaa? Oo ay ka mid tahay qodobka 54aad baarlamaanka ee aqalka sare. Sharciga dastuurka waxaa ku qoran 54 baa ku qoran. Waad aragteen, waa iska sii socdaa, maalin waxbaa lagu darhayaa, hadda dhowna waxbaa lagu sii dari doonaa.
Laakiin xoogaa idin dhaliilo guddiga warbixintii hadda ay guddoomiyahaas halkan ka akhrisay waxaa ku jirtay in saddexda branch ee dowladda, ha ahaato fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaankaba, min saddex option ay soo jeediyeen. Saddexdii option ay soo jeediyeen ujeeddadu waxay ahayd in loo gudbiyo baarlamaanka 10aad, loo gudbiyo oo baarlamaanka 10aad uu ka qaato go'aan ka qaato optionadaas uu mid qaato. Haddaba baarlamaan waa joognaa, shaqo muhiimna waa la soo qabtay. Waxaan qabaa maxaad u qaadan weydeen, ugu dhabar adeegi weydeen oo tiraahdaan annaga optionkaasaa nala qurxoon, fulinta sidaasaa nala qurxoon, baarlamaankana optionkaasaa nala qurxoon, garsoorkana optionkaasaa nala qurxoon, oo optionadaas idinkoo hal hal optiona isku soo raacay aad noo keentaan.
Dhaliilo iyo aragtiyo kadib waxaa shirgudoonkii uu soo xiray kulankii maanta. Xasan Sheekh Axmed Cadde, telefishinka Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho.